Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idina hal guri oo kira ah oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, kantaroolka laga guuray ayuu jaar leeyahay. Baskii Jigjiga Yar ayaa ag maraya ama ku dhow. Maasha Allah, maasha Allah. Waa guriga quruxda badan, waa afar jiif, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Guri aad u qurux badan wey oo dhismihii ugu dambeeyey ah, maasha Allah. Albaabkaana rinji yar baa u dhiman, insha Allah rinji baa la marin doonaa. Albaabka aad arkaysaan rinji baa la marin doonaa. Gurigu laakiin waa caynkan, maasha Allah. Xaal xaal yar ayuu marayaa gurigu ama u dhiman, ilaa berri la dhamaynaya, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, gurigu waa kan. Albaabkan basaa iyo waxaas u dhiman, rinjiga u yar dhiman yahay, rinji yar baa lagu celinayaa. Gurigu waa kan, maasha Allah. Deyrka laba gaari ayaa gelaya, laba gaari ayaa deyrka gelaya. Waa guriga quruxda badan, maasha Allah, maasha Allah. Qolkani.